Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey 6da bisha Februari, oo iyadoo aastaysan maalinta joojinta gudniinka fircooniga ah ee hablaha, ayaa maanta lagu qabtay hoolka jaamacadda xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Candlelight ayaa waxaa ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Sheekh, Cabdi Cartan Xaaji Abakor, madaxa hay-adda Candlelight ee degmada Sheekh, mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil, xildhibaano iyo qaar ka mid a culimada degmada Sheekh. Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi oo halkaasi hadallo koobkooban ka soo jeeday ayaa dhammaan soo dhoweeyey dadaalka ballaadhan ee hay-adda Candlelight ugu jirto joojinta iyo xakamaynta tacadiyaadka ka dhanka ah haweenka.
Munaasabadan maanta oo ay bishu tahay 6 bishii labaad 2018, munaasabadan oo ah maalin caalamka oo dhan laga xuso oo loo asteeyey muujinta cududa bulshada ee ku aadan gudniinka fircooniga ah, waxaa farxad weyn ii ah inaan idinku soo dhoweeyo munaasabadan quruxda badan oo ujeeddadeedu tahay sidii innagoo isku duuban aynu u muujin lahayn ee dareenkeenna ku saabsan diidmada aynu diidannahay ku tacadiga xuquuqda haweenka.
Runtii waa arrin aan bannaanayn, sida uu Cabdiraxmaan ba inoo sheegay, aynu diinta Islaamka ku ognahay in gudniinka fircooniga ah uu ilaa hadda oo diinta ay sidaynu ognahay inoogu fiday, aynu ognahay sida maaragtay aynu u fahansannahay, sida meel walba culimadii inoogu joogto, sida meel walba masaajid looga dhisay, sida meel walba maaragtay culimadii uga howlgelayso, haddana ilaa hadda wax ka soo horjeeda diintii oo magaca fircooni ku abtirsanaya inay sii jiraan oo raadkiisii uu sii jiro oo hooyooyinku ay sii jeclaadaan, runtii waa arrin aad iyo aada u xun weeye.
Run ahaantii annaga tani waa mid aada noo khusaysa haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka. Waxa weeyaan run ahaantii waa dhibaato aanu la kulanno maalin kasta oo ay la kulmaan goobaha iyaga caafimaadka ee degmada. Waxa weeyaan aafo qaran oo aan wanaagsanayn diin ahaan iyo caafimaad ahaanba.
Shan annaka noo gaarka ah ee fircooniga lagaga sheekaynayo, runtii wuu guuray hawshaa. Fircoonigu kama jirto Somaliland, degmada Sheekhna lagama isticmaalo, mana jirto. Dhaliishana si gaara waxaa naloo saaraa haweenkae. Dee horta mas-uuliyadda aabbahaa leh. Aabbuhu markuu inan dhalo waa inuu fariin faraa hooyada uu yidhaa aniga inantaydu saasay ahaanaysa, ee ma aha in la yidhoo hooyadaa leh.
Badin maayo hadalka, waxaa iga dambeyn doona gudoomiye ku-xigeenka. Laba qodob un baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad, horta marka ugu horeysa, diinta Ilaahay, kitaabka Ilaahay waxa uu sheegay, Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay iyo dhaqanku waa kala jaad. Marka ugu horeysa, FGM-ku waa dhaqane, ma aha kitaabkii. Waa sida wadaadku sheegay, kuma yaalla kitaabkii. Waxa weeye dee waa wax ka baxsan diinta Islaamka.
Sheekh Axmed Cali iyo Sheekh Maxamed Jamaal oo ka mid a culimmada degmada Sheekh ayaa iyaguna ka hadlay waxa ay diinta Islaamku ka qabto gudniinka fircooniga ah.
Shareecada Islaamku waxa ay ka qabto, Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay: "Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu." Wixii rasuulku uu idiin keenay qaata, wixii uu idinka reebayna ka taga, ayaa aayaadkaa macnahoodu inoo sheegaya. Rasuulkeenu wuxu yihi alayhi salaatu wasalaam: "Laa darara walaa diraar." Naftiina dhibaato ha u soo jiidina, dadkana ha dhibina, idinkuna ha isdhibina.
Sidaa daraaddeed Ilaahay insaanka wuu karaameeyey, dariiqna Ilaahay wuu jeexay. Qofka insaanka ah jidhkiisa min albidaaya ila nihaaya, halkuu ka bilaabo ilaa halku dhammaado, shareecadu waxbay ka qorto, kutub bay ku qoranta, Ilaahay inuu ka hadlo. Haddii qofka nabar aad ku dhufato dhadhanku ka tago, waa 100 halaad. Haddii qofka nabar aad ku dhufato urtu ka tagto, waa 100 halaad. Haddii qofka nabar aad ku dhufato dhalmadu ka tagto, waa 100 halaad. Haddii qofka nabar aad ku dhufato hamadu ka tagto, waa 100 halaad. Xubinta taranka haddaad ka goyso qofka, waa 100 halaad. Sidaa daraaddeed shareecadu waxbay qayiday. Qof baa imika halkaas ku dhufatay nabar, urtii baa ka tagtay, 100 halaad baa laga doonaya. Qof baad qoorta ka jartay, waa la aaso, noloshii sida saasu ku waayay, 100 halaad baa lagaa doonaya. Bal faraqa u dhexeeya waa maxay marka? Ninkani wuu nool yahay, urtiin baa ka maqan.
Laakiin wuu dhalayaa, wuu shaqaysanayaa, wuu ordayaa, wuu kula mid, laakiin waxbaan odhanay 100 halaad baa lagaa doonaya.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abokor, iyadoo halkaasina hay-adda Candlelight ay shahaado sharaf ku guddoonsiisay maamulka dowladda hoose.
Hay-adda Candlelight baan marka hore u mahadnaqayaa qabanqaabada barnaamijkan lahay, degmadana howlo badan ka qabatay. Runtii sidaa la sheegay, madax iyo shaqaaleba ay sheegeen iyo culimaba, waa afo qaran gudniinka fircoonigu. Waa caado aynu beri isticmaali jirnay. Caadooyin fara badan baynu ka tagnay dadkeennii hore. Haddii waynu soo gaarnay ilmaha yare dhasho baraarug loo xidho oo la yidhi haddaan loo xidhin maxaa la odhan jiray? Maxaa qaadanaya talow? Waxbaa la odhan jiray. Ya arooska magaalada ka dhaca oo waxaa soo gaadhay shiikhu tub la geeyo, inta la lugaysiiyo shiikhaa haddaan la geyn ma barakaysna weye. Waan soo gaadhnay annugu, waa caadooyinkeena ka tagnay wey, tiun bay tanna ka mid tahay.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.